Hantidhawraha guud ee qaranka Mudane Axmed Ciise Guutaale oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey baarista sanadlaha ah ee xafiiska hantidhawrka guud ee qaranka. Waxa uuna sheegay in xafiiska hantidhawrka guud ee qaranka uu sanadkan baaris rasmi ah ku sameeyey 15 hay'adood oo ka mid ah hay'adaha dowladda iyo sidoo kale 3 safaaradood. Waana kan asaga oo shirkiisa jaraa'id ku faahfaahinayo warbixinta sanadlaha ah ee xafiiska hantidhawrka guud ee qaranka ee sanadkii 2022-ka.
Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu sanad walba ka doodaa isla markaana meel mariyaa xeerka qoondada miisaaniyadda loogu talagalay in hay'adaha dowladdu ay ku shaqeeyaan kuna fuliyaan adeegyada guud ee dowladdu siiso dadweynaha. Wasaaradda Maaliyadda oo u xil saaran dhaqangelinta miisaaniyadda ayaa hay'adaha dowladda gaarsiisa intii la heli karo miisaaniyaddii baarlamaanku saxiixay ee loo qoondeeyey hay'adahaas si waafaqsan qodobka 45aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud, sharci lambar 17 soo baxay 25-kii Disembar 2019. Xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda ayaa diyaariya warbixin maaliyadeedka sanadka dhammaaday oo aan baaris marin ama unaudited financial statement ee sanduuqa midaysan ee qaranka una gudbiya hantidhowraha guud muddo aan ka badnayn 4 bil kadib dhammaadka sanad maaliyadeedkaas oo ah 30-ka Abriil sanad walba. Hantidhowraha guud ayaa baaris ku sameeya warbixinta maaliyadeed ee sanadka dhammaaday ee sanduuqa midaysan ee qaranka, kadibna waxa uu warbixintiisa baarista maaliyadeed u gudbiyaa labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyada oo ay waajib tahay in warbixinta hantidhowrku aysan muddo 2 bil ah kadib dib uga dhicin laga soo bilaabo markii uu xafiiska xisaabiyaha guudla ka helay warbixin maaliyadeedka aan baarista marin, taas oo ah 30-ka Juun sanad walba. Hantidhowraha guud ee qaranka waa inuu ku faafiyo warbixinta baarista faafinta rasmiga ah si caam ahna loogu bandhigo dadweynaha hal bil kadib marka uu warbixintiisa u gudbiyo baarlamaanka. Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu baaris hantidhowris oo madax bannaan ku sameeyey hay'adaha ku sameeyaa hay'adaha, wasaaradaha, waaxyaha dowladda iyo shirkadaha ay dowladdu leedahay ama ay kula jirto heshiisyada dheef wadaagga ah si waafaqsan sharciga xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, sharci lambar 34 soo baxay 14-ka Abriil 1972-kii. Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku waxa uu mas'uul ka yahay una xil saaran yahay inuu baaris hantidhowris ku sameeyo dhammaan dakhliga iyo kharashaadka dowladda, mashaariicda, deeqaha, hantida guurtada iyo maguurtada ee dowladda, deymaha dowladda, sare u qaadista isla xisaabtanka, daahfurnaanta, ka qayb qaadashada hagaajinta nidaamka xukunka iyo ku dhaqanka sharciga oo dhammaan lafdhabar u ah baarista hantidhowr ee xafiiska fuliyo. Baarista hantidhowrka waxaa lagu qiimeeyaa tayada maareynta maaliyadda guud ee dowladda iyo u hoggaansanaanta shuruucda, taasina waxa ay ka qayb qaadataa kor u qaadidda adeeg bixinta hay'adaha dowladda. Xafiiska hantidhowrku waxa kale oo uu xil saaran yahay inuu hubin iyo diiwaangelin hore ku sameeyo qarashaadka ka hor inta aan la isticmaalin. Baarista hantidhowristana waxa uu fuliyaa isaga oo raacaya shuruucda dalka ee hagta habsocodka hay'adaha dowladda iyo sidoo kale heerarka hay'adaha hantidhowrka guud ee caalamiga ah ama adduunka.
Markii koowaad muddada dhowr iyo labaatanka sano ah ee dibukabashada iyo dibudhiska dowladdu socdo, xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranku waxa uu ku guuleystay inuu si waqtiyeysan oo waafaqsan qodobka 45aad ee xeerka maareynta maaliyadda guud farqadiisa afaraad u soo saaro warbixinnada baarista sanadlaha ah, uguna gudbiyo labada aqal ee baarlamaanka, xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo xafiiska xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, isla markaana si caam ah ula wadaago dadweynaha. Haddaba, waxa aan halkan kula wadaagayaa dadweynaha, warbaahinta iyo bahwadaagta xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka natiijada warbixinta saddex baaris oo aan u soo saarnay si waafaqsan sharciyada hantidhowrka, sharciga hantidhowrka, sharci lambar 34, 14-ka Abriil 1972, iyo sharciga maareynta maaliyadda guud, sharci lambar 17, 25-kii Disembar 2019. Saddexdaas baaris oo hadda diyaar ah ayaa kala ah: warbixinta baarista u hoggaansanaanta sharciga ama compliance audit report oo diiradda saarta heerka u hoggaansanaanta iyo ku dhaqanka sharciga ee hay-adaha dowladda ee sanadkii 2022. Warbixinta baarista maaliyadeed ama financial audit report oo diiradda saarta in xisaab xirka uu sameeyey xafiiska xisaabiyaha guud sanad maaliyadeedka dhammaaday ee 31-da Disembar 2022 uu ahaa mid si sax ah loo diyaariyey, iyo in warbixinta baarista gaarka ah oo qusaysa iyo warbixinta baarista gaarka ah oo qusaysa safaaradaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ay ku leedahay dibadda qaarkood. Ujeeddada faafinta iyo soo saaridda dhammaan baaritaanada hantidhowrku fuliyo iyo talada hantidhowr ee xafiisku ku lifaaqo warbixinadiisa waa in hay-adaha dowladdu dib u saxaan khaladaadka ku soo baxa natiijada baarista hantidhowrka, iyo in ay si feejigan u qaataan ugana feejignaadaan dib u soo noqoshada khaladaadkaas. Baaritaanada hantidhowr iyo warbixinada uu soo saaray xafiiska Hantidhowrka Guud waxa ay waafaqsan yihiin shuruucda dalka iyo heerarka hay-adaha hantidhowrista, hay-adaha hantidhowrka guud ee caalamiga ah. Waxaa iyana muhiim ah inaad ogaataan in warbixinada baarista hantidhowr ay ku saabsan yihiin sanadka la joogo kii ka horreeyey. Sidaas daraaddeed, warbixintani waxa ay qusaysaa sanad maaliyadeedkii dhammaaday ee 2022. Warbixinta baarista u hoggaansanaanta sharciga ayaan ku bilaabayaa. Sanadkii 2022 hay-adaha dowladdu waxa ay ahaayeen 69 hay-adood. Miisaaniyadda dowladda ee baarlamaanku ansixiyey waxa ay ahayd 944 milyan oo dollar. Miisaaniyaddoodu waxa aan baaris ku sameynay 15 hay-adood iyo saddex safaaradood oo miisaaniyaddoodu dhammayd ku dhowaad 539 milyan oo u dhiganta 57% miisaaniyadda guud ee baarlamaanku meel mariyey sanadka 2022. Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranku markii uu fuliyey baarista u hoggaansanaanta sharciga ee hay-adaha dowladda iyo hubinta sida ay u isticmaaleen miisaaniyadda qaranka ee baarlamaanku ansixiyey, waxa aan baaristaas ku ogaaday in 15-kii hay-adood iyo saddexda safaaradood ee la baaray qaarkood ay ka dhaceen qaladaad ay baaristu soo saartay. 15-kii hay-adood ee xafiiska hantidhowrku ku sameeyey baaristan 2022 ayaa sameeyey wax soo iibsasho iyaga oo aan lahayn qorshaha sanadlaha ah ee iibka. Sababaha ugu waaweyn ee horseeday qaladkaas waa maqnaanshaha hay-adda ama guddiga maamulka qandaraaska iibka guud oo dhismaheeda uu farayo qodobka 35aad ee sharciga iibka iyo qandaraasyada qaranka, sharci lambar 22 soo baxay 9-ka Agoosto 2016, iyo wax ka beddelka lagu sameeyey sharcigaas ee 2020.
Dhulal iyo dhismayaal dowladeed oo tiradoodu dhan tahay 436 oo ay leeyihiin hay-adaha la baaray ayaa ka maqan gacantooda, sida dhulalka iyo dhismayaal uu leeyahay ciidanka xoogga dalka, ciidanka qalabka sida guud ahaan, dhulal iyo dhismayaal ay leeyihiin wasaaradaha iyo wakaaladaha dowladda. 3, 9 hay-adood oo ka mid ah 15-ka hay-adood ee ay qusayso baaristan 2022 ayaan samayn waaxda ama qaybta baarista gudaha ama sargaalka baaraha gudaha. Khaladaadkan iyo kuwo kale oo warbixinta ku jira waxa ay ku soo noqnoqdeen natiijada.
Dhowaan hantidhawrka guud ee qaranka ayaa waxa uu soo saaray warbixinno kala duwan oo sheegaya in musuqmaasuqa lala dagaalamayo, islamarkaana waxa uu gacanta ku fiiqay hay-adaha kala duwan ee musuqmaasuqa lacagaha dadweyne oo ay qabtaan. Cumar Kaartay, SMS, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.